Marka su-aalahaasaynu sheekha weydiinanaa, wixii isku dhowna waan israacinanaa ama mid baan ka soo qaadananaa. Su-aasha koowaad, sheekh, waxaa weeye: ma bannaan tahay in la daawado musalsalaadka islaamiga ah sida kuwa Turkida, Ertugrul ama Cuthmaan iyo wixii la mid ah, iyadoo ay ku jiraan gabdho mararka qaarkood timaqaawan oo cawradooda la arkayo? In la daawado taariikhdaas ma bannaan tahay? Fikirka reer galbeedka sisee looga xoroobi karaa oo loo waajihi karaa?
Wixii su-aale fiqiya waxaan filaya muftigu meeshii inuu joogaa waddankan iga u fadwoodo, soo maa? Sheekh Umal su-aalkan ma joogo, isagaa weydiinaysaa wixii asile fiqiyaa wadataan. Musalsalaadku guud ahaan waa iska riwaayo rag sameeyeen, xataa taariikhiyan ma u sugan yihiin sidanuu kaatibkaasi u qoray scenario kaatibka qoray, sidan wuu qurqurxiyey, wuu miyay taariikhdu tahay mise maaha? Waxa igala roon, ilaan idinku caamo ma tihidin inay kutubta akhridaan, mala kuwa caamaday ugu talagaleen hadday qaldan yihiin hadday saxan yihiinbe. Idinka waxaa laydinku talagalay maxay? Taariikhdii qoran baa helaysaa, dowla alcuthmaaniya iyo say u samaysantay iyo culamadii muslimiinta ee hogaaminaysay iyo qaadadii hogaaminayay iyo dagaaladii ay galeen iyo wixii oo dhamme fi taarikh waa maktuub. Taarikh alqadiim iyo taarikh almucaasar labadaba waa la helaya. Akthar min 10 kutub baa helaysaan oo ka warramaya masaladaas iyo qura dowladdaasi iyo taariikhdeedii ka warramaya. Marka idinka waxaa idinkula talinayaa, anuu idinma fatwoonayo musalsalka, manaan arag, garana maayo wuxuu yihi, laakiin waxaan idinku fatwoonayaa, idinkuma tihidin raggii musalsalkae, waxaa tihin raggii kutubta. Musalsal raggii daawan lahaa ma tihidina, raggii kutubta akhriyi lahaa ee waxa kan si fiican u dhuuxi lahaa kaas baa tihin. Reer galbeed intooda badan soo gaalown maaha. Dee gaala imsaad qur-aan ku aragtay aladiina kafaruu iyo walmushrikuun, kuwa miyay ka baxsan yihin? Waxaan idiin sheegayaa, qur'aanku bini aadam wax lagu qanciyo oo loo sheego Ilaahay hadalkiisa ugu muhiimsan. Qur-aanku markuu soo degayay yaa la lahaa kula hadal nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dadku ma wada muslimiin baa hayna qur-aanka akhrisanaya mise gaalaa loo sheegayay? Ilahay markuu leeyahay qul yaa ayuha alkaafiruun, nebigu yuu ku odhanayay? Ya dee gaaladaa lagu odhanayay yaa ayuha alkaafiruun, gaalay ahayn kuwa lala hadlaya. Yaa ahla alkitaabi marka la leeyahay, dadka masaajidka joogaa lala hadlaya? Ahlu kitaab baa Ilaahay la hadlaya. Socankaa ma aha. Haddaad adila caqliya raadinaysana, inta qur-aanka ku taallaa ku filan. Wax allaaliya waxay daliil falasafadu sheegaan, ama Ilaahay jiritaankiisa ama rasuulka rasuulnimadiisa ama aakhira jiritaankeeda, qur'aanka adiladiisa ka badan. Laakiin waxaynu u baahannahay caqligii fahmi lahaa ee la soo bixi lahaa. Iminka markay masalatu tawxiid ka warramayaan, tawxiid arububiya kaale, maxay ka warramaan? Adiladooda ugu badan culamaa'i alkalaam aw culamaa'i alfalsafa waa maxay adiladooda ugu badani? Waa daliilu nidaam aw daliilu nadm aw daliil alcinaaya, waxa doontaba dheh. Daliilu nidaam iyo daliilu alcinaaya waa xaguu ku qoran yahay? Waa qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga iyo siduu u abuuray iyo say isugu xidhan yihiin iyo waa wax kasta oo nidaam lihi waxay u baahan yihiin qof cid nidaamisay. Daliilku waa intaa macnihiisu. Haddaad wax nidaam u samay, maalan daartan baad arag, haddaad halkaa timaaddo oo dhagxan iska tuultuulan aad aragto oo lagu yidhaahdo dabayshaa riixday, waa laga yaabaa inaad iska rumayso. Laakiin daartan haddaad aragto oo lagu yidhahdo waa iska dhisantay, miyaad aqbalaysaa? Maxaad leedahay? Maxaad ku diidday? Waxaad leedahay dee nidaam bay u dhisantay, koonayaasheeda, derbiyadeeda say u qiyaasantay, saa la isugu dhisay, nidaam bay ku dhisantay bay leedahay. Hadduu shaygu munadam yahayna waa laabudda min naadimin. Hadduu tasmiim yahay, tasmiim leeyahay, waa laabudda min musamimin.
Laakiin Qur-aanka waxaasoo dhan tilmaamaya. Imise Ilaahay kownka iyo siduu u abuuranya iyo khalqiga iyo su isu dhala ama u tarmo ama u imise aayadooda Qur-aanka ka warramaya. Waxay dhahdaan aayaadka fiqiga ka warrama iyo aayaadka kownka ka warrama iyo dhismihiisa, aayaadka kownka iyo dhismihiisa ka warrama ka badan. Aayaat alfiqi xawaali 500 aaya bay sheegaan. Tan kale waxay dhahdaan akthar min 1000 aaya weeyaan bay yidhahdaan. Idan Qur-aanka ka warramaya waxay inooga warramaan daliil la yidhaha daliil alxuduuth, daliilka soo darrinta. Aaya waaxida ama nisfa aaya ka warramaysa: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Waxaan uga dan leeyahay, ha raadinin, weliba adigu markaad nin dhallinyaraa tahay, ha raadinin gaalada see loo radiya. Maxaa war Qur-aanka baro, isagaa radinaya. Qur-aankan baa gaalkii nebiga la joogay lalahaa ku dheh oo uu ku odhanayay. Isaga adilada caqliga ku jirtaa, adilada wujdaaniga ee qalbiga la hadlaysaa ku jirtaa, kayaanka bini aadamka oo isku dhan, jisman wa caqlan wa ruuxan isagoo ah, kitaabkan baa la hadlaya. Wax allaaliya waxa shubahaad soo arooriyaan oo dhanna Qur-aankaa radin ugu filan. Laakiin waxaa u baahan tihiin inaad si fiican u fahamtaan, saa waxaa u baahnaydeen istimbaad uga samayn kartaan. Wax walba istimbaad bay u baahan. Soo fiqigu istimbaad uma baahna? Ayadda inaad deliishataa waxay u baahan tahay maxay? Inaad usuulul istimbaad garanaysa iyo saa wax loo deliishado. Kullu shay Qur-aankan baad ka helaysaa aynu u baahan nahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad Qur-aanka si fiican u daraasayso. Waa midda labaadee, idinkulama talinaya inaad kutubta gaalada iyo afkaartooda toona hadda marxaladdan inaa akhridaan. Markaad adigu jucbadaada buuxsato ee aad ku biirto waalraasikhuuna fi lcilm, shubahaadku markaa waxba ku yeeli maayaan. Qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Kuwa raasikhiintahay yaquuluuna aamana kullun min cindi rabbina bay taagan yihiin. Xataa hadduu mas'ale jawaab u waayo, dhib kuma hayso, waayo kun daliiloo kale u haystaa. Laakiin adigu marka aad bilowga tahay, hal mas'alaad hore u fahm weydayba waxaagaba gilgili kartaa, waad lulmi kartaa. Idan idinkulama talinayo kutubu shubahaat iyo kutubu afkaar algharbi iyo kutuba caynkan inaad hadda isku mashquulisaan marxaladdan aad joogtaan. Marxaladdan waxaa u baahan tihiin inaad si fiican isugu mashquulisaan inaad jucbadaada buuxsato. Jucbadaadu markay buuxsanto, abwaabta kale u dhaqaaq. Laakiin adigoo weli bilowa, war gaaleed iska dhaaf. Intii saxaabada ku fillaatay ha kugu fillaato. Nebigu markuu arkay Cumar oo haysta waraaq yaroo Towraad ka mida, muxuu ku yidhi? Low kaana Muusa xayan bayna adhurikum lamaa xalla lahu ila an yatabicanii. Hadduu Nebi Muuse dhexdiinna joogi lahaa buu ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse xataa hadduu joogi lahaa uma bannaanaateen inuu aniga i raaco mooyaane. Kuwii haystayba lume, maxay adiga ku taraysaa buu leeyahy. Marka waxba kitaab gaal qoray, isagaaba ka qaawan oo gaale, maxaad ku fali? Markay tahay masaa'il caqaa'id iyo diin iyo afkaar iyo wax ku saabsan, isagaaba gaaloobay ile hadduu naf leeyahay isba uu ku islaami lahaaye. Adiga waxaad u baahan tahay inaad Qur-aankaaga iyo diintaada barato. Markaad tan si fiican u barato, culumta kale ku anfacaysana u talow. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay wixii su'aalaha sheekha.
Gabagabeynana hal su-aal aan ku daro, sheekh, hal mid ah insha Allah, way badan yihiin. Sheekh, su-aashaan ku gabagabeynana waxaa weeye: culimmadii hore inay meel sare gaaraan, cilmiga ka gaaraan, maxaa u sababay? Annagu sama gaari karaa meeshay gaareen?
Idinkuna bini aadam baa tihiin, iyaguna bini aadam bay ahaayeen. Saxinka maaha? Idinku bini aadam baa tihiin, iyaguna bini aadam bay ahaayeen. Waxa idiin dhexeeya waa maxay? Waa dadaalka iyo wakhtiga la bixiyo. Haddaad adigu 2 saacadoodna moobiilka ku jirto, 2 saacadoodna sheekayso, 10 saacadoodna seexato, 4 saacadoodna macadka timaado, dee wakhtigu u dhammaaday. Tidhaahdo haddana maxaan kuwaa u gaadhi waayey? Dee kuwaasi rag bay ahaayeen, hurdadooduna yartay, waxbarashadooduna badan tahay. Waxa muqriyaadka iyo waxa la isku mashquuliyo oo dhan aan isku mashquulin. Marka haddaad dadaashaan, waxay dhahaan waxbarashadu saddex shay bay u baahantay bes. Qof kastoo saddexdaa helaa Halkuu doono wuu ka gaadhi karaa. Manhaj inaad hesho, yani curriculum, wax la raaco. Wax la raaco maxaan uga dan leeyahay? Dhalinta dambe dhibta haystaa, maalina Bukhaari buu furaa, maalina Arbiciin ku akhristaa. Arbiciin iyo Bukhaari lama wada akhristo. Maalina kitaabka muqadama. Waxaagu waa inay si manhajiya u socdaan. Kanaad baranayso sug, waxba mid kale hawsii hanqaltaagin, toos u soco. Markaa manhaj la raacay inuu jiro. Ka labaadna waqti inuu jiro muxadad oo aad ku tala gasho waxa kan inaad dhamayso. Ka saddexaadna mushrif, muwajih, mucallim, qofku haga inaad haysato. Saddexdaa haddaad haysato, aqoon halkaad doontaabaad ka gaadhi kartaa. Waxaa intaa ka soo hadhay ay ku xidhan tahay waa juhdiga aad bixiso, Ilaahay sidaad ugu xidhantahay aad u bariday, ducadaada loo aqbalo. Ilaan haddaad ahlu macaasi tahay, waxba qalbigaa ku madoobaanayo, dheerayn maysiday. Haddaad se ahlu cibaado tahay oo Ilaahay si fiican ugu xidhan tahay, markaa waad dheeraynaysaa, abwaabtuna waa kuu furmaysaa. Haddii Ilaahay albaabka kuu furana waa wax fudud. Sala Allahu calaa Muxamed.